Dalkani Kenya ayaa maanta waxaa ka jirta caleemasaar lagu dhaarinayo madaxweynaha la doortay ee William Ruto. Madaxweynaha ayaa maanta dhaarta kadib si rasmi ah ula wareegi doona maamulka iyo xafiiska madaxtinimo ee dalkani looga arrimiyo. Madaxweynaha la doortay ayaa taniyo in muddo ah lasdaba jiijiidayey, isaga oo kiis dacwad ay ka gudbayeen xisbigii sida weyn uga soo horjeeday ama ay kursigan ku soo loolamayeen wakhtigoodii musharaxnimo. Balse maxkamaddii ayaa ugu dambayn shaacisay inuu madaxweynaha dalka yahay William Ruto, hase yeeshee weli aan la dhaarinin, balse maanta uu marayo dhaartiisii ugu dambaysay, islamarkaana uu noqon doono madaxweynaha rasmiga ee dalkani 5ta sane ee soo socota maamuli doona. Lama ogo xisbigii sida adag uga soo horjeeday ee hogaaminayey Raila Odinga tallaabada ay qaadi doonaan. Weli muusan ka hadlin natiijada kama dambaysta ee maxkamadda dalkani ugu sarraysa ee Supreme Court ay ku dhawaaqday. Xisbiga Azimio la Umoja ayaan weli wax jawaab ah ama hadal aan ka bixinin jawaabtii oo kama dambaystahayd ama natiijadii ay maxkamadda sare ku dhawaaqday, ay kuna sheegtay inuu madaxweynaha dalkani uu yahay William Ruto oo ay si adag iskaga soo horjeedeen. Caleemasaarkan ayaa maanta waxaa ka soo qaybgelaya sida madaxda waddamada jaarka ahaa, sida Soomaaliya, Itoobiya iyo Uganda ilaa Tanzaniya. Madaxda ayaa maanta halkani ku casuuman, iyaga oo goobjoog u noqon doona madaxweynaha cusub ee la dhaarinayo. Madaxda dhanka Soomaaliya ka socota waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga mar horeba lagu casuumay caleemasaarkani. Madaxweynaha iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa shalay galab soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, iyaga oo la filayo isagiyo madaxweynahan dhaarta la marinayo inay arrimo gaar ah ka wada hadlaan kadib dhaarinta madaxweynaha cusub ee William Ruto.